Jiraa jeceelan lajaa wareere, jiraa jeceelan lajaa wareere, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii toddobaad sheekadii la magac baxday Qalbigii Lagu Qasbay Caashaq. Qaybtii hore waxay inoo joogtay Axmed oo xaaladda murugaha la soo darastay kadib markii loo xaqiijiyey Khadra reerkeeda in laga soo doontay, islamarkaana maalmaha soo socda ay imaan doonaan ninka reerkiisa si ay arrimaha guurka usoo afjaraan Khadro. Sidoo kale Axmed wuxuu ku wargelisay guurkaasi inaysan raalli ka ahayn, haddii xaaladdu sidan ay kusii socotana dhankiisa usoo go'i doonto, taas oo Axmed raje iyo naxdin ku abuurtay maadaamaay gabadha ahaayeen qaraabo, haddii ay qalad yar galaanna sida ay ku culoobi doonaan labada reer ee walaalaha ah. Talow muxuu noqon doonaa xaalku? Aan sii ambaqaadnay qisadeena. Maalmo kadib, sidii la filayay, Khadra reerkeeda waxaa u yimid ninkii soo doonanayay, kaasoo safar dheer dhanka dibadda ka yimid. Isagii xertiisa oo wada socdana waxay u yimaadeen reerka Khadra, si heer sare ayaana loo soo dhaweeyey. Intaa kadib waxa ay guda galeen inay muhiimadda ka hadlaan, taasoo ahayd ulijeedkii halkan u yimaadeen. Waxayna reerka ka codsadeen in Khadra la siiyo wiilkooda, ayna diyaar u yihiin inay soo maraan xeer kasta iyo dhaqan kasta ee reerka u yaala. Reerkii Khadrana aad ayay ula dhaceen sida hufan iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee reerkan ula xaajoodeen, laakiin waxay shuruud kaga dhigeen inay gabadha Sucaad ay kaxaystaan, maadaama ay Sucaad ay ka weyn tahay Khadro, gabadha weyn ee joogtana mid yar in la bixiyay in laga fiican yahay. Laakiin dooq iyo xulashada adeegee reerka wiilkii wiilka qudhiisaba waa ay ka daadegi weysay inay aqbalaan gabadhaan Khadra ahayn. Dadaal walba ayna u mareen sidii reerkan looga dhaadhicin lahaa Khadra in la siiyo, balse reerkii Khadra waxay ku adkaysteen mowqifkooda ahaa in gabadha weyn oo joogta mid yar aan la bixi karin. Sidaa ayna labadii reer iyagoo isku wanaagsan kusoo kala tageen, walow aynan ku heshiinin arrimaha guurka. Arrintaasina waxaa farxad aan la qiyaasi karin u noqotay Axmed iyo Khadra. Laakiin weli su-aasha taagan waxay ahayd, Axmed sidee ugu suurtogeli doontaa in Sucaad oo joogtay Khadro uu guursado, maadaama asaga hortiis reer dhan oo sharaf leh Sucaad aaweed loogu diiday Khadro? Haddaba daawada, adiga aan su-aal ku weydiiyo, ma aaminsan tahay gabadh weyn oo joogto inaan la guursan karin midda yar? Qaybta hoose ee faallada. Axmed iyo Khadro noloshoodii quruxda badneed ayay halka kasii ambaqaadeen, balse midkood kumuusan baraarugsanin in Sucaad oo joogta waxba hagaagi karin. Waxaana sidaa ahaadaan oo iska tamashaleeyaanne, maalin ayaa Axmed hooyadii waxay u sheegtay wiilkeeda in asaga iyo Khadra wada socodkooda dheer uusan wax faa'iido lahayn, wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin inay yeeshaan marxalad ay kusoo gabagaboobaan. Islamarkaana hooyadii ayaa u mahmahday wiilkeeda, dahano hortii dafanaa joogo. Sidaa aageedna uu go'aan cad ka gaara mustaqbalkiisa ama uu gebi ahaanba iska jiro xiriirkii Khadra, maadaama ay Khatar ka tirsan tahay familka, qof lagu ciyaarana ay ka weyn tahay. Axmedna eradii hooyadii ayaa dareen ku beeray, wuxuuna bilaabay inuu fikiro, waa uuna garaystay inuu isbeddel lama filaana uu dhici karo, sidaa aageedna ay habboon tahay inuu u soo afjaro xiriirkaani dheer. Wuxuuna hooyadii ugu jawaabay inuu doonayo guurkii Khadra. Maamadiina aad ayay ugu farxday go'aanka wiilkeeda uu gaaray, waxaana si toos usoo abaartay gurigii Khadra, waxayna ku wargelisay inay goordhow u imaan doonaan odayaal dhankooda ah, inay wiilkeeda Axmed usoo dooni doonaan gabadhooda. Laakiin nasiib daro, maamadu maysan sheegin reerkii gabadha ay doonayaan midda ay tahay, maadaama mid yar in la bixiyo hore loo diiday, ayaguna ay doonayaan midda yar. Allow amuuraha sahal. Isla markaana maamadu waxay bilowday inay si gaar ah kulan ula qaadato Axmed aabihii, iyadoo u sheegtay wiilkeedu inuu doonayo inuu guursado. Laakiin Axmed aabihii ayaa arrinkaasi diidmo adag kala hor yimid, maadaama uusan Axmed ahayn qof shaqaysta, islamarkaana uu aad u da'yar yahay. Sidaa awgeedna ee munaasab ahayn in wakhtigana lagu degdego guur. Maamadii ayaan u sheegtay odaygeeda in arsaaqada uu Alla bixiyo, halka wiilkeeda murug iyo walbahaar uu la noolaan lahaa oo mar walbana uula ilmeyn lahaa jaceylkiisa oo nin kale soo doontay, taasina aysan ayada u dulqaadan karin wiilkeeda oo murugoonayo. Balse Axmed aabiis hadalkaasi weli ma uusan naqan mid go'aankiisa wiiqa, wuxuuna weli ku adkaysanayay inaysan suurtagal ahayn arrinkaa, islamarkaana wiilkooda uu weli uu wax ka dhiman yahay. Maamada intaa kadib aad ayay u carootay, iyadoo u sheegtay xaajigeeda inay guriga ugu tegi doonto haddii uusan damaanad qaadi karin farxadda wiilkeeda. Wixii wakhtigaa ka dambeeyana ay isa sheegeen labadooda. Axmed aabihiina waxay ku qasabtay arrinkan inuu xaaladda u dejiyo, maadaama uu arrinka u gaaray heer kala tag ah. Wuxuuna mar qoro eegay Axmed oo goobtaa ka dhowaa. Axmedna wuxuu ahaa mid aad ugu welwelsan waxa meesha ka socda iyo buuq ka dhex aloolsan waalidkii. Axmedna asagoo aan wax aray afkiisa ka soo bixin ayuu madaxa ugu ishaaray aabihii inuu doonayo inuu guursado gabadha Khadra. Halkii ayuuna Axmed aabihii ku bedelay go'aankiisii hore, maadaama uu keligiis ku noqday go'aankii diidmada, islamarkaana isagoo xaajiyadiisa ku wargeliyey inay isu diyaariso doonista gabadha, maadaama ay iyadu reerka isxigaan. Sidaa ayaan arrinkii lagu soo afjaray. Talow sidee lagu qancin doonaa Khadra reerkeeda, kuwaasoo diiday inay bixiyeen gabadhoodii yar iyada oo joogta midda weyn? Axmed iyo Khadrase ugu dambeyn ma midoobi doonaan? Maxay kula tahay, daawade? Halkan ayayna ku eg tahay qaybtii toddobaad sheekadii la magac baxday Qalbigii Lagu Qasbay Caashaq. Intaan ku kulmi doona qaybteena qaybta xigta, waxaa idinkaga tegayaa sidaasii nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jiraa jeceelan lajaa wareere, jiraa jeceelan lajaa wareere, maxaa jiraaye waa joogsan waaye.